Horta ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ina Maryan, horta nin Daarooda maaha. Adaan kuu sheegaya, qofkii Daaroodnimo iyo Mareexaannimo ku haystow, adiyo doqonnimadaada waay. Warkii aan sheegaya ayaa soo baxay, warkii aan sheegi jiray baa soo baxay, inuu la haysta yahay, inuu qowsaar yahay, inuu dad u shaqeeyo, inuu khaa'in waddan yahay, inuu beenaalo yahay, inuu laqdabo badan yahay, inuu toban face yahay, inuu soo shaqo tegay, calooshiisii jeebkiisa usoo shaqo tegay. Kulligood waxaa isdagaalahaya maafiyada Xamar joogtada ya walaa Daarood iyo Hawiyada. Waa maafiyadii dalka burburisay, Soomaali inay hagaagtana diidan, Soomaali inay isku keenaana diidan, ee dowlada galbeed, dowlada shisheeyana gadaal ka wada taagan yihiin. May garateen? Waxa weeye qofkii aaminsan Maxamed Farmaajo ina Maryan inuu nin Daarooda yahay ama nin Mareexaana sida yahay, midna maaha, midna maaha. Anoo walaashiisaa idin dhahaya, ama Mareexaanoo caytama, ama Murursadow caytama, ama wixii futada u ruxaya Maxamed Farmaajo nabadii nolol caytama, idinka idiin taallaa. Walaalkay anaa idinka aqaan badan, annagaa meel ku soo wada kornay, annagaa meel ceesh ku wada cunnay, anaa idinka badiya. Qofka walaalkiis markuu idinka badiyana dhexdooda idinma deeqdo. I don't care, I don't care. Dhagayso, waxa weeye Maxamed Farmaajo waddanka dalka ninka waddanka halkaa dhigay weeye.
Waxaan arkaya meelo badan oo luuqa ah muuqaalkan oo lagu soo sheergareynay. Waan yaabanaa, waxaan islaa maxaa jiro maamadan. Horta inaan si qaas horta idin baraan doonaya, laakiin muuqaalka intaan uguda gelin waxaan idinka codsanayaa maamadan muuqaalkeeda inaa horta meel dheer gaarsiisaan, sidoo kale channelka aad noo qurxisaan oo meel dheer isagana aad geysaan oo subscribe aad saaratid uu kugu cusub yahay halkan aad noogu imaatay, muuqaalkana aad cadowga naga jibisido aad kor noogu qaadid oo weliba like-ta dhacdhacdhac intaa naga siisid aad meel dheer aad ku tuurtid. Waa mahadsantihiin. Waxaan arkayay meelo badan oo luuqayga ah oo muuqaalkan laigu soo diray. Waxaan isweydiiyey maxay tahay waxyaabaha dadkan ay maanta yacni muuqaalkan isaga iskula dhex marayaan. Mid kale, muuqaalkan haddii aanan qaldanayn waxaan filayaa muddo ay ka soo wareegataan, filayaa dhowr isbuuc ka hor ayaan xitaa waxaan u malaya meel inaan ku arkay. Inta hadda shaqaaqadan Soomaaliya ka dhacday, siyaasaddan guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Khayre iyo sidoo kale Shariif iyo arrinta hadda ka socoto magaalada Muqdisho ee ololaha doorashada hadda adeertan lagu loolamayo oo lagu dagaaltamayo intaysan dhicin ka hor inaan arkaan filaya. Haddaan qaldanahay adinkaa isoo sixi doono oo weliba qaybta commentiga igu soo sixi doono. Laakiin muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan ka yidhahda keliya waxay tahay maamada hadda hadlayso horta waxaa la yidhahdaa Idil Cabdullaahi Farmaajo. Waxay walaala yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee soo maray dowladda federaalka Soomaaliya ayay walaala yihiin. Dabcan maamadan dad kaloo yaqaano saasay kulley hadda ii caddeeyeen, dadka aana aqooninna waxay ugu dhaheen waa walaasheed inay tahay ayaan ku maqalnay, sida aniga hadda maqaalka igu taho kale ay dadka qaarna igu sheegeen. Calaa kulli xaal, qofkii yaqaano halkan isagaa noogu soo caddeyn doono inay walaashii rasmi tahay iyo inay tahay dadyowga qaraabada dhow ay yihiino. Dadka qaraabo markii la yahayna badanaa dad wax xunsheega waa iska jiraan. Soomaalida dad wax xunsheega lama waayo, xitaa midka walaalka ah ayaa wax xunsheeg iska noqonaya oo maanta iska jecel in uu ku arko adigoo waxyaabaha qaar lagaa sheeg sheegayo inuu ku farxa iska jecel. Marka maamadan horta Ilaahay ha barakeeye, muuqaalkan ay soo duubtay hal keliyaan ka dhahayaa, mid labaad xitaa ku dari maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku tilmaantay inuu yahay nin khaa'inul waddan ah, inuu yahay nin dulli ah. Waxay ku tilmaantay inuu yahay nin maanta ummadda Soomaaliyeed mise dalka Soomaaliyeed in maanta halaag iyo baaba maanta u horseeday, in maanta dowladnimada Soomaaliya wax boqnaha qabtay ee boqnaha gooy inuu asaga yahay ayay ku tilmaamaysaa. Laakiin hal mid keliya ayaan muuqaalka inaan kaga jawaab aan jeclaadoon iraahda keliya, maamadan intaa ay sheegtoo dhan bal aan dib u malicsanno oo aan fiirinno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii mudaxileedka uu ku fadhiyey dowladda federaalka Soomaaliya, intuu madaxweynaha u ahaa mise kursiga villada Soomaaliya uu ku fadhiyey madaxweynaha isaga ah, waxyaabihii maanta uu Soomaaliya ka sameeyey, rejiimkii uu yacni dowladnimadii adkeed uu ka dhisay meesha ayada, miyaa yacni dowladnimo miyaa ka horreysay mise dowladnimaa ka dambeysay? Dowladnimadii adkeed oo meesha uu ka dhisay ma dowladnimaa ka dambeysay? Midda kale, Xasan Sheekh maanta inta tallaabooyin uu qaadayo waa in uu Farmaajo hor usoo qaaday Waa in asaga uu la yimid, waa in isaga ku timid, xukunkiisa ku timid. Markaa dib u fiiris. Midda kale, halka mid oon leeyahay waxay tahay, maamadan intaa ay sheegtay o dhan waxaa beeninayo. Horta ninkani waa nin patriotic ah, waa nin wadani ah. Qofka wadani iyo caadaqaatana labay kala yihiin. Xasan Sheekh waxyaabaha lagu caayo, lagu dhaliilo, oo weliba maanta shaksiyadiisa dadka qaar ay u naceen, waxay wax kale maaha, waa inuu yahay nin caadaqaato ah, khaa'inul wadana inuu yahay. Waa nin xitaa maanta haddii dal sharci ka yani ka jiro uu madaxweyne u ahaan lahaa, xilligan mar horaa Xasan Sheekh Maxamuud maxkamaddeena lasoo istaajiyo oo maxkamadda sare weliba la horgeeyo, ayaa Xasan Sheekh intii xukun lagu rido, ayaa magdhow intii laga qaado, lacag ganax laga qaado, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gelin lahaa karantiil baa la gelin lahaa, isaga dhanbu xabsi buu ku uri lahaa. Laakiin maanta dowlad sare ma jirto dalkeena Soomaaliya. Waad aragteen, waa arkayseen guddoomiyihii ee maxkamadda muxuu ahay ciidamada qalabka side ee Shuute ayaa arkaysa in la lahaa wuu iscasilayaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay Mahad Salaad oo sirdoonka ayaa wuxuu u galay waddada dhexdeeda, wuxuuna isku dayay inuu qaqashaado, wuxuu isku dayay xitaa inuu asagii qudhiisi uu ka dhigo nin yar yarka camal oo la yidhaahdo adiga waxba kuuma aragno annaga. Waa arkaysin haddeertan shaqaaqa noocaas kalaas ka jirta magaalada Muqdisho. Calaa kulli xaal, Farmaajo ma yahay nin horta khaa'inul wadana? Maya. Waxaa kuu caddaynayso, Farmaajo wuxuu dhalasho ka haystay dowladda dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka dhalashadiisa uu haystay, wuu iska wareejiyey. Sababtu iskaga wareejiyey mataqaanaa? Wuxuu iskaga wareejiyey wax kale ma ahayn in Maraykanka carqaladayn iyo cunaqabatayn inuu Soomaaliya uu soo yani la soo dhexgalay, inuu dalkii Soomaaliyeed inuu ka dhigay, inuu rabay in dad ayaga liijaan intuu gashto uu yani hag inuu yidhaahdo saa in idiin hogaamiye keliya waa inaad raacdaan. Farmaajo isagoo taa diidan oo dalkii iyo dadka in aysan gacan shisheeye u dhexayn asagoo diidan, ayuu xitaa baasaboorkii dalka Maraykanka uu ka haysto reerkiisa ay ku noolaayeen ayuu intuu iska wareejiyey wuxuu yidhi: "Muusa bidiin, Ciisa bidiin, noo kala qaada safaaradaha." Haddaba marka maamadan kolley waxaan u arkaa walaalada badana, yani waxaa weeye lama waayo walaal maanta intuu meel iska soo istaago wuxuu rabo iska sheego. Aniga maanta mid kale dhashay mise gabadhii la dhalatay, isku naaskan soo nugnay, isku aabba aan nahay, waxaan ogahay haddii maanta dhankayga laga soo maro oo marka horena ay meelna u ii taagnayd mise meelna uu ii taagnaa walaalka, waxaad dareemi kartaa inuu iska yahayba qof marka horeba yani iska rabay boos qaadasho keliya, in la dhaho boos qaado keliya, boos qaado, yani waxaa weye annaga kuu soo baaseeno, dhali goosha adiga. Marka maamadan idil waxaan leeyahay, horta waxyaabaha aad sheegto o dhan waxaan ku beeninaynaa intaan ka aragnaa nooga filan Farmaajo. Farmaajo hal mid hadday ku cayi lahayd, ani maanta intaa meel soo fadhiisto Farmaajo ma difaaci lahayn. Aniga I'm not fan of Farmaajo, I'm not fan of any siyaasi. Qof ani aan taageero maanta ma jirto. Laakiin Farmaajo waxaan ku taageero waxay tahay wuxuu dhistay regime adag, wuxuu dhistay xukun iyo dowladnimo daacad ah. Laakiin halka mid oo Farmaajo lagu dhaliilaa waxay tahay ma aha nin geesi ah, ma aha nin karti leh, ma aha nin maanta siyaasaddiisu asaga ay kasoo fusha ma aha. Siyaasaddiisu waxay kasoo fushaa la taliyayaal oo weliba maanta aan arkayno maanta meeshay geeyeen Farmaajo. Sida Xasan Sheekh oo kale uma ad adko. Hadda Farmaajo inta Xasan Sheekh lagu sameeyey, asaga waa lagu sameeyey mid lamid ah. Laakiin inkastoo asaga uu duulaanka qaaday, uu isaga weeraray dadkii doorashada tartanka kula tartamayey, uu waxa aragtay dhibaato geystay, laakiin haddana kursiga siduu Xasan maanta ugu dhoola caddaynayo, ugu faraxsan yahay oo hadal iyo qaylaan looga arkin, ee weliba uusan cabsi u dareemayn, Farmaajo loogama arkay. Farmaajo bullera inta agtiis laga rido isku naxay ninkaasaa. Marka waxaa weeye aad maanta yani waxaa weeye xilli intaan u dhiibanana bal daacadnimo nagu hag, daacadnimo intayna geysaa Soomaaliya. Waxaa dadka maanta meel geeyo qofka in laga helaa daacadnimo iyo sidoo kale geesinimo qofka in lagu arko. Haddii qofka geesi uu yahay meel uu ku geen karaa, laakiin qof Ilaahan kugu dhaariyay noocadiisaba ay tahay fulaynimo. Farmaajo hadday fulaynimo ku dhaliil lehed, ani maanta kama hor istaagan, ma dhihi leheen maxaad ugu dhaliilaysaa. Laakiin intay ka sheegto ah patriotic ma aha, kan ma aha ay tiri, intaa way ku qaldan tahay. Kulli aniga intaan baan ka dhiiri muuqaalka, intaan kusoo admeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono meel la gaarsiiye.